Dhammaantiin xildhibaanada waa haysataan oo u malaynaa nuqulkan. Haddii ay suurtagal ay tahay, aniga waxaan samayn lahaa waa soo koobi lahaa. 9 page waaye, inaan 9 page akhrino iyo inaan saddexda warbixin oo guddiyada ay soo qoreen idinka aa akhrisiina, meesha ugu dambeysa nuqulka dambe oo wadajirka aan ka akhrino, sidii inoo habboonaan samayn lahaa. Xilli salaada la joogaa leh.
Xildhibaanada warka u yareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, guddiga horumarinta adeega bulshada waxay warbixin ka soo qoreen xabsiga dhexe ee Xamar. 3 jeer oo kale ahna way tageen. Ujeeddada warbixin wadajir ah oo ku saabsan xaaladda xabsiga dhexe ee Xamar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo ah guddiyada mise guddoomiyeyaasha guddiyada xuquuqul insaanka, guddiga garsoorka iyo guddiga horumarinta adeega bulshada, waxaan rabnaa inaan halkan idinkagu soo gudbino warbixin ay si wadajir ah usoo diyaariyeen, ooga soo diyaariyeen xabsiga dhexe ee Xamar guddiyada kale ah guddiga cadaaladda, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga adeega bulshada. Guddiyada kala duwan waxay xabsiga dhexe ee Xamar booqdeen taariikho kala duwan sida ay ugu kuuragalaan, waxna uga soo qoraan, ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirto xabsiga dhexe. Warbixintu waxay u kala qoran tahay si gooni gooni ah, maadaama waqtiyo kala duwan guddiyadu ay u kala tageen xabsiga iyo warbixin guud ee guddiyada isku dhaf ah ay ka soo diyaariyeen. Warbixinta guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta. Guddiga cadaaladda, guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar maalin Talaado ah ay taariikhdu ku beegan tahay 14-tii Februari 2022-dii, waxayna halkaasi kula kulmeen, warbixin kaga dhageysteen kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ahna taliye ku-xigeenka labaad ee sareeye guud Cilmi Waasuge Colaad. Taliyaha ayaa warbixintiisa ka bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar waxaa la dhisay waqtigii gumaysigii Talyaaniga ee sanadkii 1910-kii. Wuxuu dhisan yahay 113 sano, wuxuuna ku yaalaa meel xeeb ah, taasoo keeni karta in dhismaha xabsiga uu u baahdo dayactir 6dii bilood mar. Waxa uu noo sheegay madaxa ciidanka asluubta in maamulka xabsiga in aan muddo 4 sano ah wax dayactir ah lagu sameynin. Xabsiga waxa uu ka kooban yahay 5 qaybood maxaabiis lagu xiro, waxayna kala yihiin qaybta dumarka, qaybta dadka waaweyn, qaybta carruurta, qaybta dilka ku xukuman, qaybta rumaanka maxkamad suge. Tirada maxaabiista xabsiga waa sida soo socoto. Tirada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar xilligii kormeerka guddiga cadaaladda uu sameynayay wuxuu ahaa 1246 maxaabuus. Tirada carruurta ka yar 20 sano ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar waxay ahayd 49. Tirada dumarka waxay ahayd 28 maxbuus oo ay ka mid tahay ex xildhibaanad Muna Ibraahim Abuukar. Waxaa ku jirto xildhibaanad wasiir soo noqotay dhowr jeer, 2 jeer xildhibaan ahayd, xildhibaan Muna oo ku xiran muddo 2 sano iyo wax.
Tirada maxaabiista dadka waaweyn waxay ahayd 49 maxbuus. Tirada dilka ku xukuman waxay ahayd 89 maxbuus. Tirada roomaanka maxkamad suge waxay ahayd 281 maxbuus. Warbixinta guddiga xuquuqul insaanka haweenka iyo arrimaha bani aadamnimada, warbixintii aan akhrinayo waxay ahayd